Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqashay cadowga cusub ee Israa'iil? Yani Israa'iil cidda ay hadda ka baqayso oo ay xataa miiskii Trump ay kula fadhiisteen ama Netanyahu kula fadhiistay la keenay iyo Trump oo celcelinaya. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo guud ahaan kulankaasi imise dowladood ayaa lagu falanqeeyey. Sidaasoo kale fadhiga wax laga sheegaya ee Netanyahu muxuu yahay iyo qaabku u fadhiyey. Waxaa sidaasoo kale ka hadli doonaa Maraykanka iyo China oo dagaalkooda hadda meeshii ugu darneed maraya, khaasatan dagaalka dhaqaalaha. Ogow, dagaalka dhaqaalaha wuu ka daran yahay dagaalka dhiigga iyo dadka ay ku dhintaan. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale bal hal mar waxaan isdul taagi doonaa, ma maqashay mar kale haddana sanadkan in lasoo ceeriyey safiirkii Israa'iil u fadhiyey Midowga Africa? Maxaase loo ceeriyey? Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo meeqa mar ayaa haddana arrintan dabcan ay tahay ama ay dhacaysaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadalla aan isdul taagi doono oo uu ugu horeeyo shucaaca ay Iiraan ku furayso. Bal hal mar aan ka hormarino Rafax siday ahayd iyo sida maanta ay tahay. Waxaa aada loo wareejinaya waa sawirkan magaaladan. Hal mar weliba aan ku dhufto saan weyneeyo magaalada sida u qurux badneed, wadooyinka midan wadada tooska ah geesahan u fiirsa uga baxayso, iyo hadirtan sida ay noqotay. Waa before iyo after. Bal xaaladda u fiirso Rafax. Kolley Gaza waxyaalaha ka dhacaya hadda in badan waan ka lexleexdaa, khaasatan maalin kasto 60, 50, hadda maanta 58-da la dilay, shalato 40 iyo dhowr. Yani wax yani laga sheekeyn kara ma ahan mararka qaarkiisa, yani xataa wallahi subxaan Allah. Marka Ilaahay ummaddaasi ha u gargaaro. Caalamkii intuu ka jiiftay ayaa walaalihii ugu dhawaa dabcan waxay ku gorgortamayaan waxaanba loo jooginba. Almuhim, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa u maqan, Ilahana ugu gargaaro. Dhinaca kale, Xuuthiyiinta oo sheegaya 22 mar in shalay iyo daraad iyo maanta uu Maraykanka sida u duqeeyey, taasoo keentay leeyihiin in ay ku dhinteen guud ahaan 82 qof oo shacab ah ayay dhimashada Maraykanka duqeyntii ay u geysteen Yeman ay maraysaa. Taana waan dulmarnay. Midda kale aan dulmarayna waxay tahay Suuriya oo Israa'iil ay ku cadaadinayso. Hadda cadaadis cadaadis ah adinkaa u maqan haddii cadowga aad u fasaxdaan gudihiin inuu soo galo. Waayo cadowga waa laba qof. Macnaa waxay leeyihin dagaalyahanada Xamaas ama saraakiisha Xamaas cafwan waa inaynan waddankiina soo galin kow. Sidaasoo kale Turkiga waa inuunan ku yeelan saldhig Suuriya. Hadduu ku yeesho, ogaada adinkaa u maqan. Okay, arrintanna xogaan aan isdul taagno, maxaa yeelay waa arrin shalay iyo daraad iyo maantaba socota. Iiraaniyiinta waxay isku dayayaan inay shucaaca ku furaan. Yani qalab waxaa jira Ruushka uu sameeyo, Maraykanka uu sameeya dabcan, sidaas oo kale Yurub waa haysataa sida la sheego, adig dowlado badanaa haysta. Marka qalabkan Iiraan Ruushkay kasoo iibsatay, laakiin ayadana waxbay ku dardartay sida la sheego. Sida ahaataba qalabkan wuxuu awood u leeyahay inuu shucaac geliyo GPS-ka. Waa GPS kan, yani waa qaabka diyaaradaha iyo yani waxyaalaha mathalan tilmaamaha, hadday noqoto cirka, hadday noqoto midda badda, hadday noqoto gawaarida. Yani waan isticmaalnaa tilmaamaha markaa ku hagaya ee xaafadan waa dhinacaa iyo maxaan ku dhaha waddanka dhinacan uu kaa jiraa iyo kada iyo wixii lamidka ah. GPS na waxaa la dhahaa waa Global Positioning System, saasoo kale inuu yahan filaya magaca haddaanan khaldaneyn, Global Positioning System. Yani almuhim waa ila fahmaysaan. Marka waxay samaysay ereyadaasi ganacsi badan iyo howlo badan ayaa ka socda, gaar ahaan ereyadan ay Imaaraadka iyo Iiraan iyo xuduudahan ay leeyihiin ee baddan yare agtooda maraysa iyo waxay ku sameeyeen waa maxay? Marka Maraykanka maadaama aad ereyadaas nashaadkiisa ugu badan yahay, shucaac ay ku fureen shalay iyo daraad. Marka arrinta weliba daraad arrinta way cusbeed, laakiin shaleto qaylo waxaa soo yeertay Imaaraadka naftirkooda ay leeyihiin: "War Iiraaney, waan ognahay adinka, waa joojiya." Waxaa la leeyahay sida ay ku ogaadeen dabcan waa Maraykanka u sheegay, dhahay yani nagala hadla ila maraakiibtooda iyo diyaaradahooda iyo adduunkii dhan halkaasuu socdaa. Marka almuhim, Iiraan waxay ku tijaabinaysaa macnaha inay ereyadaasi wax ka qasto, wayna wadataa.
In muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Hal mar aan ka hadalna arrintan soo ceerinta la soo ceeriyey safiirka Israa'iil ee Etoobiya. Waa markii saddexaad ayaan dhihi karaa, weliba markii labaad iska dhe, maxaa yeelay tii koowaad markay dhacday waa lagu soo celiyey, waa la keenay, adi waa la ceeriyey, haddana waa lagu soo celiyey. Laakiin tii labaad waxaa dhacday ama tanba mathalan wuxuu isku dayay inuu kasoo qayb galo kulanka furmaaya ee Midowga Africa. Caadiyanna safiirada wadamada ee u fadhiya Etoobiya way kasoo qayb galaan marka qaarkiis, ama badanaa way kasoo qayb galaan, khaasatan marka kow ee la furaayo baarlamaanka Africa. Wuxuu isku dayay marka waa maxay? Inuu kasoo qayb galo. Dowlado badan oo muslimiin ah ayaa marka waxay dhaheen wax ka jir malaha inaad soo fadhiisataan adinkoo gacmihiina sidaa dhig oga da-aya, macquul maaha. Qaar dowladaha ka mid ah oo yar ayaa waxay isku dayeen inay difaacaan, laakiin almuhim waa laga batay tii hore iyo tan. Arrinna aan kugu daro oo la yaab leh oo maanta intaan arrintan akhrinayay aan arkay, lagulaha Israa'iil ayaa mararka qaarkiisa lufluf siisa Midowga Africa. Waa gariib, waa la yaab. Yacni lufluf siisa, lufluf ciddiina aana garanayn, yani khataatiic ama xogaa adiga laaluush ha ahaato, lacag ha ahaato, kabit ha ahaato, almuhim waxaa lagu sheegaa hadiyooyina lagu tilmaamaa. Wallahi billahi, adduuna adduuna adduuna. Israa'iil ka waran wadamada Africa oo dhan, Midowga Africa, yani waa adigoo lagu dhahay European Union, waa Midowga Yurub, yacnihi waa dadka ama wadamada adduunka ugu qanisan, soo maahan, oo ururkooda Midowga Yurubka ah ay dowlad ka mid dowladaha Africa yani ay lacag siinayso ay ku kabtaan dhaqaalahooda iyo kada, adoo lagu dhaha waa macnaha Afrikoy xaal qaado. Wallahi wax kale ma dhihi karo. Almuhim kulankii la yaabka lahaa ee Trump iyo Netanyahu aan isdul taagno. Wax badanaa laga sheegay kulankaasi, khaasatan waxaa lagu arkayaa Netanyahu oo indhihiisa saa u warwareejinaya, isagoo markaasi jeclaysan hadalka Trump uu ku hadlayo. Waa video ayaan screenshotkan ka soo qaaday. Almuhim ma ogtahay mararka qaarkiisa jirkaada, ficil celinta jirkaada ama body languagekaada ma controli kartid mararka qaarkiisa waxyaalaha areadaada ka dhacaya. Waxaa dhacday marka Netanyahu wuxuu ka hadlayaa Iiraan ayaan waxaan doonaynaa inaan si toos ah direct talk, yacni Sabtida soo socotay na sheegaya inay Iiraan wada fadhiisan doonaan Maraykanka. Wuxuu leeyahay marka Trump, Iiraan waan la fadhiisanaynaa Sabtida soo socota, wada hadal toosaana dhex mari doona. Ogow, Netanyahu uma joogo meesha arrintaasi, bal sababaha Netanyahu meesha u joogo waxaa ka mid ah in la weeraro Iiraan, inay tahay nacam haa Iiraan xilligii lala xisaabtami lahaa, la weerari lahaa nuclearkeeda iyo wixii la midka ayaa la joogaa. Yacni Trump arrintaas ugu tagay inuu kasoo dhameeyo. Trumpna wuxuu soo istaagay dhinaca kale oo ah Iiraan waaba la hadlaynaaba, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan ka fogaano weerarka inuu dhacay wixii lamidka ah. Marka Netanyahu waxaad arkaysaa oo dareema uncomfortable, yani si macnaa indhaha u warwareejinayo oo yani geesaha u firfirinayo, oo waa markii ugu horreysay inta kulankan uu socday la arkay isagoo sidaa xogaa noqonaya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Midda kale, cadow cusub oo ay leedahay ka waran Israa'iil oo uu Netanyahu ku dhawaaqaya meesha waa Turkiga. Wuxuu meesha uga digayaa Turkiga inay ka fiirsato Soo galidda ay soo galayso Suuriya. Wuxuu leeyahay arrintaasi Trump la hadal. Trumpna wuu la hadlaya oo wuxuu leeyahay yani horta intaan aan shir mama cafwan, kan ma ahan. Almuhim, Trump wuu hadlaya, wuxuu leeyahay Erdogan waa nin fiican, waan isku fiican nahay, mar iskuma aana dhicin ani asaga, waa qof cabqari ahoo caqli badan, waa isfahmi kartaan. Haddaad diyaar u tahay inaan la hadlo, waan la hadlaya, laakiin hadba adiga haddaad aadan shuruudo keenayn oo adiga aad diyaar u tahay. Sidaasuu Trump dhahaya. Netanyahu waa hadalka qabsanaya, wuxuu leeyahay arrintaasi Turkiga horena waan uu sheegnay, haddana waan rabnaa in arrintaasi ay ogaato, raalli Israa'iil kama noqonayso amnigeeda wax handadaad gelinaya. Turkigana waxay ka mid tahay dadka handadaada nagu ah amnigeena. Hadda si toos ah yani hortii waxay maraysay xildhibaano inay u goodiyaan Turkiga, gaar ahaan xildhibaan Israa'iiliina ula jeedaa, kadib wasiiraha ku xigay. Hadda ra-iisul wasaarihii Israa'iil ayaa si toos ah wuxuu u sheegaya ama u goondinayaa Turkiga. Kolley Erdogan agtiisa geed lagama jabsanayo marka ay noqoto ama guud ahaan Turkida, yani wadankooda waxay ka xigaan wax kasto. Marka laakiin nacam, siyaasad ahaan iyo marka la dhaho waa laga yaabaa inay xoogaa hadalka khafiifiyaan, laakiin Turki iyo wadaninimo caalamka waxaa lagu tilmaamaa wadanka adiga ugu weyn miya? Nacam, dadka macnaha laga dhaadhiciyo wadaninimo, diinay uga tageen, diin wadaninimo marka la dhaho diintii uga tageen. Marka dadkaasi halkaas saasaan uga tagnaa. Dhinaca kale, fadhigii la falanqeeyey ee Netanyahu, waxaad arkaysaa Netanyahu oo u fadhiya si macnaha kalsooni ku jirto oo la yaab laho. Hadalka dadka falanqeynaya waxay leeyihiin, macnaha fadhigaan ula jeeda, dadka falanqeynaya waxay leeyihiin waxayba u muuqataa Netanyahu inuu madaxii meesha iska lahaa ee lasoo booqday inuu yahay, Trumpna uu yahay qof iska marti ah, normal ah. Nacam, hadalka Trump waxaa laleeyahay kama muuqato inuu asaga sayidkii meesha yahay ama qofka meesha ka tali inuu yahay. Waxaa ka muuqata inta fadhiga uu socdayba Netanyahu ninku macnaha wuxuu ahaa oo Trump yani. Marka ma aqaan maxay kula tahay Israa'iil ama Yuhuudda guud ahaan ay ku sameeyeen Maraykanka, sida ay u xukumaan, sida yani Trump naftirkiisa. Trump hadda aad taqaanaan, ninka waalan ee aanan gaban ee wax walba iska sheega, haddana Netanyahu inuu sidaa u xeeriyo hadalladiisa, uu sugo, ha asaga ha dhamaysto kada, ixtiraamka noocaas oo kale ah, ma diiniyay tahay oo nacam Trump waa qof diin waxaas aaminsan, ma sidaasaa mise arrin kalaa jirta oo lacagtan miya, macnaha ma sixir baa se idinla tahay? Bal taan halkaasaan aga bixinaa. Dhinaca kale, dagaalka ka dhexeeya China iyo Maraykankaan u imaano. Arrintan ogow, Trump wuxuu taagan yahay haddaynan China ka laaban 34% inagu soo rogtay canshuurta oo ay ka xanaaqday teena, 50% ku dhufanaya. Taa macnaheeda waa maxay? Nacam, macnaheeda waxa waa haddii arrintaa ay dhacdo, dhaqaalaha caalamka hadda xogaa noqdo soo maahan, macnaha wax yaraa saameyn. Nacam, wax yar weeyaan marka la fiiriyo wax dhacay, laakiin hadday arrintan China iyo Maraykan saa isugu dhegdhegaan, waa labada suuqee caalamka ugu weyn, labada marka ay noqoto awoodood ee ganacsiga caalamkan, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 50 haddaynan ka badnayn kama yara. 100% ma hayo inta ay tahay, laakiin nacam, dhaqaalaha caalamka waa dadka haddehee ama labada dowladood ee sidaa macnaha badeecadaha ama lagu tiirsan yahay, yani dhinacan China lagu tiirsan yahay, dhinacan waxaa lagu tiirsan yahay, ii sheegay, Maraykanka lagu tiirsan yahay. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamayaa haddii Maraykanka iyo China aynan ka wada fariisan, maxaa yeelay Elon Musk hadda waxaa soo baxay hadal ah uu ka dhaadhicinayo Donald Trump inuu waxyaalaha qaarkiisa fududeeyo oo ka laabto, maxaa yeelay waxaa muuqata China inaan fooda la gelin karin. China waa awood soo baxaysa, waa awoodda labaad ee caalamka, waa dhaqaalaha labaad ee caalamka. Marka haddii China ay ku adkaysato, Trumpna uu dhaho 50% ayaan ku dhufanayaa, taa waxay dabcan keeni doontaa, sida laleeyahay, in badan in jug weyn ay dhacdo. Ugu dambeyn, Gaza oo haddana miiska kusoo laabatay mar kale, laakiin Netanyahu hadal lagu qabanaya. Inta yare Trump aan idiin shidaya, kadib Netanyahu aan aadaynaa.
I think it's an incredible piece of important real estate, and I think it's something that we would be involved in, but
Almuhim, Ghazadii oo dhan, ummadii dhulkeeda waxaaba laga soo qaaday important real estate, macnaha adiga dhismooyin ganacsi oo khatar noqon kara oo haddii maalgelin lagu sameeyey iyo macnaha ummadaa meesha ku dhimanaysa, ummadaa dalkooda uu yahay, ummadaa macnaha meeshaa degan waaba yani waa la qixinaya iyo halkaasaa la geenaya kada ayaa laga soo qaaday. Siday ahaataba Netanyahu aan danteena ay tahay, bal halka ina dhegeystaan.
Whether it's Ukraine or Syria or any other place, people could leave. Gaza was the only place where they locked them in.
Hadda?
We didn't lock them in. They're locked in. And what is
Xataa body languagekiisa wuxuu caddaynayaa hadalkiisa inuu kasoo fakday ama hadalkaa inuu kasoo fakday. Wuxuu leeyahay Ukraine ha ahaato, Syria ha ahaato, Gaza ha ahaato, yacnihi cid walba waa inay awood u leedahay inay meeshay rabta inay ka baxdo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Gaza Oo kale dadkeeda xaq waxay u leeyihiin inay ka qaxaan oo ka guuraan, ay ka tagaan. Wuxuu leeyahay waa meel sidaa loo xiray. Markaasuu isqabanaya, annaga ma xirin, macnaha sidaas yani hadalkaa ka soo fakanaya, markaasuu ku laabanaya. Bal meesha ila dhegeyso, iskuna day haddaad
Syria or any other place, people could leave. Gaza was the only place where they locked them in. We didn't lock them in. They're locked in. And what is wrong?
Balse kula tahay sida uga laabanaya markiiba, annaga ma aanan yani xirin. Ilaan xabsiga ugu weyn ee korka ka furan caalamka waa ayo? Waa halkee? Gaza. Qaramadooda sheegta, asagana hadda waaba isaga qiranaya meesha waa sidaas, waa meel u xiran, annaga ma aanan xirin markiiba. Almuhim, siday kula tahay? Intaas ayaan dabcan kusoo koobayaa, yani afkaa kasoo dafay sida dabcan falanqeyaasha ay leeyihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254766811 185. Anwaar Online Academy.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah, marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.